Waa ka tagay Baydhabo, waxaan aaday Xamaraan aaday. Xamar markaan aaday, si yani koorso oo luqadayda iyo waxaan aad u jeclaa secretary, qoraalada buugaagta iyo warqadaha madaxda iyo dowladaha, warqadaha, yani adi notarist camal. Waxaan ka bilaabay iskool la yiraahdo Alfarxaan Institute of Languages and Accounting and Administration oo ku yaalay hotelkii oo magaciisa wasiirkii beerihii oo waagii dowladdii gacaanka magaciisii Bilarafla Guuleed, Hotel Albaraka. Hotel Albaraka markii wax yar la dhaafo MBC du kasoo horjeeday. Anigana MBC gadaasheedii daarta Shuceeb iyo qoladan oo maxay dhahaan diyaaraddan Daala Airlines mid oo iska lahaa oo Ducaale may dhahaan.
Axmed Ducaale.
Adiris ahan.
Axmed Ducaale Geeli.
Marka ha guriga ani markaas aan joogay waa guriga oo abtigay, yani magaciisii Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo safaaradda Nairobi wax ka ahaa aan isla joog. Markii dambe Baydhabaan ku noqday, haddana xiliyaan soo macasalaameeyey. Xamar anoo joogaa horta November waxaa igu dhacay dagaalkii oo Caydiid iyo Maraykanka. November wiigii hore waa tan oo meedadkii meesha lagu jijiidayay, diyaaradii lasoo ridaayay, pilotkii.
Pointi wiilkaan usoo laabano. Wiilkaan marka sawirkan ayaa ka qaaday, sawirkan ayaa ka qaaday.
Sawiradan yacni anaga xataa mid oo mujeeda oo sulwaar dheer ugu jiro, inta ofo ofo ugu xiran, hay-aduu ka shaqaynaya. Marka sawiradan marba qofaa qaaday, ani waa la ii dhiibaa hoogal, ani kuba kalaan hahaaya oo laakiin oo meelo kale oo isla guri agteedii iyo aa isaga qaaday. Kadib Baydhabaa aadaynay, aa isku soo sawiraynay. Marka ma xasuusan kari exactly qofka ka qaaday, laakiin arkiifyada oo hay-adda Concern Worldwide la dhahay waa ka helay sawiro badan iyo kamba weliba waan jeclahay inaad ka helaysid. Hay-adda macnaha aruurinaysa, yacni aan isku sawiri jirnay ko. Then waa ka soo tagay Soomaaliya, doonaan iska soo raacay, Mombasa imaaday oo familadeydii iyo reer Baraawe iyo kulli ay u badnaayeen. Xere Haatimi kam la dhahay oo u dhoweed. Sawirkan ani waayo finaanada cad iigu jirto. Ninkan cadaanka ah hay-adda IMC uu haystay, Mike Chiles ay dhahayeen, reer California waay. Ninkan madow Cabdi Koronto ay dhahayeen, darabalo noo ahaa. Kan dhinacan iga jirana Cabdiwahaab Maxamed Cali aa la dhahay, hariin uu ahaa. Markii dambe Baydhabaa lagu dilay, Baydhabo dhexdeeda aa lagu dilay. Sababta loo dilin waa gaaloobay oo kale. Sawirkan kale injineerka ani isbitalka aan oo constructionka aan ku sameynaynay waay, Dennis Cassidy allahaasna reer Maraykan uu ahaa. Sawirkan oo kiyaalaha madowna aniga waay. Waa 1993 markii oo ani aan ka tegi doono Baydhabo oo aan Xamar aadi doono. Kadib Mombasa aaday.
Usoo laabo marka.
Mombasa.
Xogta aan ninkaan ka hayso maxay tahay marka? Xogta ninkaan aan ka hayso aan raadinayno maxay tahay?
Xogtan markaan saa maqlay, haddana ninkan xaafadda Islii, ani waxaan deganahay 20 sano, 2005kii ilaa iyo hadda waxaan deganahay oon ka shaqeeyaa isbitaal hay-adda UNHCR aan la shaqeeya, qaxootiga urban refugee-ga ah oo reer Nairobi ah, arrimaha caafimaadka, Department of Health aan kala shaqeeyaa, iyo hay-ad kale NCCK ay dhahaan, yani qaxootiga referralada loo sameynayo, hadduu Ilaahay ku roon yahay NHIF ka, yani insurancegoodii iyo referraladoodii iyo waxaan bartay magaciisi community health strategies aan bartay iyo public health. Marka xaafadda aan deganahay marka sartan oo ku taala Second Avenue, fourka iyo thirdka inta u dhexaysa, 2000 mataqaanaa, sartan 2000 kay dhahaan.
Ah, waa lagu yaqaanaa.
Wadadaas markaa martid, wax yar markaa dhaaftid, waxaa ku yaala isbital oo haddaba aan dhex jooga, aan kala soo hadlayo, oo maternity ah oo dowladda leh oo bilaash ay dumarka oo iga dhalaan, oo xataa sideed lix ilmaa igu dhalatay isbitaalkan. Marka dhabarkiisa dambena waa fourka, waxaa ku yaala fourkan MCH iyo OPD ku yaala oo dowladda maamusho. Marka anaga stakeholderska oo dowladda nahay, maadaama hay-ad caafimaad nahay, qaxootigana yani service caafimaad at least ay u baahan yihiin, wada shaqeynaa naga dhexaysa. Budgetka waxbaan ka siinaa, serviceka supplyga waa siinaa, si oo macnaha qaxootiga iyo Kenyaanka ay isku mid ay service ay u helaan. Marka mar walba eridaas aan marayo fourka aan u badanahay. Ninkan marka Marka sartaas 2000ka waxaa deganaa oo yaalay taaraa yaala oo fanax mid la dhahay iyo macnaha areas, yani ma jiro dad oo yani oo adig ku yaqaano, kor ahaan kaa yaqaano, amase adi aad taqaanid, balse aadan isdhedhexgelaynin, bal daily is aragtaan, meeshaa maraysid, meelaha ka shaqaynaysa, asna meelahaas areadaas u badan oo mar walba is aragtaan, ma jiro? Laakiin aadan isdhexgelaynin oo aadan iswaraysanaynin oo balse kor ahaan iska taqaanin, ma jiro?
Haa.
Ninkaa marka areadaasna waa ku arkay, waayo 20 sano, 2005kii, adiga waa 20 sano aan deganahay xaafaddii aan degay, kama guurin ilaa iyo hadda. Areadaasoo dhan waa iga weydiin kartaa, yacni wixii oo yaalay, wixii ka dhacayay kulli, hal maalin kama guurin inaan
Marka adiga messagekaaga waxaa weye ninka inaad confirm garaynayso inaad Buurhakaba uu kula joogay, inuu ahaa nin yantaar ah, in mataqaanaa uu kuu sheegay waalidkii meeshay degan yihiin. Intaasaa markhaati furaysaa. Laakiin ninkii uu la joogay dabaqa 2000 la joogay, ninkan Saciid Diini, ninkaan nin aqaalo reer suuqa xoolo og yahaba. Saciid, ani reer suuqa xoola maad ahayn? Kasa muud ka bax, muud ka bax.
Areadaasna waan ku arki jiray yani Markaan arki
Yaa daar.
Oo reer suuqa xoolo.
Weliga suuqa xoolaha ma tegin saaxiib. Halkan ninkan dhalinyarada oo meesha macnaha 2000 ka yar saaxiibkeeda deganay oo hadda Canada joogo iyo mid Maraykan joogo, laba degan saaxiibada magacooda inaan tag sheeg marabo.
Maxaa
Marka ninka meeshaas oo deganaay asna ciddaas oo la joogay, ciddaasna cid Majarteena oo Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ahaayeen.
Waay.
Abkiisna si laga hayo.
Haye.
Ninkan marka magaciisa caadigan waxaa la dhihi jiray, anaga Abshira u naqaana, Xasan anmu aqoon.
Haye.
Abshir aa loo yaqaana.
Haye.
2000 dadka xaafadaas degan Abshir aa loo yaqaana, laakiin Xasan Fareyne asigaa dhihi jiray, Xasan Farey magacayga hore la dhihi jiray.
Haye.
Marka ninkan dhalinyaro badan oo saaxiib aan isku xirnayn, aroosyada xataa waa isla aadi jirnay, xaafadaas ku wada baashaali jirnay, macnaha waa iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray. Ninkan marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa, inay maamadaas ay dhashay, qabiilkaasna oo yahay, afkiisuna naga dhihi jiray.
Maya, adiga inaad ninkaas taqiinay ma ku dhaaran kartaa? Ma kugu wallaahiya?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilaa tala waa ku dhaaran karaa.
Ma kugu wallaahiya? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya?
Haa. Haa, bilahi utala, haa.
Ha, haye. Marka haye.
Ani marka videogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkayga iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, yaa gabar isoo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. "Siciido, wiilkaas la isku haysto ma taqaanaa?" tiri. Wiilkee anabay sitir eje, gabar Maraykan Minnesota joogtaa. Waxay tiri, "Wiilkaas eje la dhahayo." War eje waa qaanaa, eje ejega ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Abshir wada jiray oo farta go'naay. Markaas kadib ay ugu soo dhacay markaane. Markaas ugu soo dhacay.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Ma afmaay buu ku hadli jiray, af Soomaali caadi lagula hadli jiray.
Ha ha.
Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaa nahayo ku dhihi jira asaga?
Asiga Majeerteen sheegi jiray markaas. Ciddaasaa u heesanaba anaga oo ula jooga u heesanaba.
Ya.
Ciddaas oo la joogo Majeerteenka u heesanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye, waa sheekadiisa waa iska caddahay hadda. Macnaha fiir, maalintii u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha, anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duuba uu leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi, qaxi iga go'doo dhah. Fahmi farta waagaas aniga aan sheegay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six, farta waa ka go'need. Intaas waxuu ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaan, xataa kaligaba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliban oo weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka xataa anaa inta kusoo fariisana balan waay.
Siciidaan rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Hay Siciid, weyd su-aashay.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la iisoo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray oo aad dhehaysay ina Xasan waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo
Ku cajir eelawiiqa waa dhihi jirnay, haa. Asaa dhihi jiray marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka qaana Baydhaba Buura kabaa ka imaada u dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas. Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that? Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray, Buurhakaba ku dhasho dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray, laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jirin, ilaah markaa ka baqaayo. Laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday oo familkaasna oo yahay afkiisa ka helaa.
Maxaa keenaya marka kaftanka oo zaa'idka ah oo aad ku riixaysaan inuu reer Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Asaa dhihi jiray dhulkaasaa ka imaad, sooma?
Taas darteeda ugu riixi jirtay.
Haa, asku caajiri oo asku kafta marka la kafto dhalinyarada.
Adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaana dhahday ninkan Eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu Majeertayhu sheegan jiray. Adiga maxaa exactly maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay ha.
Aniga exactly ninka inuu Raxan weyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaanku la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray, kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxan weyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yaantaar aan maqlo ase afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye, aaway, haye, farxi qaado.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo dabadhacayay. Aaduu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aada u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan, saankaa wada hadalnay.
Cusmaan perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hope uga sheekeeyey, se uga sheekeeyey labada gaal oo naqaano, mataqaanaa meesha ku sawiran, waxa uu sheego oo dhan, iskuulkii mataqaanaa Jalaal Xuseen Kulmiye Afrax soo uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyey oo dhan waxa aanay xoogaa lahay waay, sax waay. Habeenka uu Bush imaanaya Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so information ku bixinaya ninkan well informed waay. Laakiin Saciid waxbaa isaga qasan, Saciid Diini waxbaa isaga kaga qasan.
Waxaa isaga ka qasban male.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka.
Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
Bay taas sax waaye, Abshir dhihi jiray, laakiin qabiilka waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray sanad wejiga ka akhriyey, inta anigu wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Eelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyo qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeyso
Waxaad waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaa dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa. Take a time, breathe in, breathe out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, 1 milyan oo qof aan khudbay jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya, Saciid warbixintiisii la ii soo diray warbixin diyaarsan oo fadhido.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta mid idin sheegay, wiilkan Majeerteen ma ahano, ciddaas Raxaweenka waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga oona dhihi jiray. Laakiin Majeerteenka marka aan leeyahay Majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes Majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda, Daahiro, waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaa ninkan inuu Raxaweeye oo Buurhakaba ka yimid oo Yeentaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dilay soo fadhiistay xataa waa ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male. Sababta ani fiiri wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u helin.
Gabar baa la hadlay, gabar Leesaana la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey. Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la haashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya, tiri may, ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Haa.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali Kalaab waa taqaan, soo maa?
Haa, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aad ku sheegay anaga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay mataqaanaa meesha mataqaanaa Allah mustacaan, kambineesh sanaa kambineesh caadka oo masaajidka hadda uu ku yaal mataqaanaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirikada dheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali Kalaab baa kasoo baxan ushirika dhaadheer marka hormarin askar lagu qabataan ku dhaha baabuur waxaa lagu guro oo baabuurta la dhihi jirtaa tirita mataqaanaa. Haddabada noola gura habeenkaas taa hooydii habeenkaas ma jiraan dheh. Haddii la arka asiga, haddii la arko waay. Marka ninka xogtaa ka sheega daar aniga wax saxa waa been sheega. Maamadaas oo hooyaday lamida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo. Aniga cibaada iyo taajira ka raadsan ane cida waa biyeela male, waa hooyaday dhasho ooynaysa waay. Ma fahamtay?
Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato, waa way dhashay, waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo, hooyadii ha raadiyey ninkaas. Saas aan maanta faraa koley videogan waa la duuba, saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda, insha Allah tacaala, galabka Axadda.
Ah, okay, su-aal kale aan ku weydiina. Dadka isku ciyaalka gruupka aad haydeen ku daawanaya, maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansiin.
Mama sheega, maalinta kale kuu sheega daar. Marka ayaga aan soo wareysto oo caawa aan la socday, beri aan la soo hadlo, ay iga ogolaadeen ku xataa gabadhii soo wad xataa ku keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa.
Markaas aad taqaaneen, carruur muu lahaa? Ma qabyi naag?
Ma carruur ma ku ogeyn, saxawo? Been Ilaahay haddaan beeshii carruur ma ku ogeyn, single aan ku ogaanay. Inay wax u qorsan yihiin oo qodbasan yihiin aan ku qabo, Allahu yaclam. Laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo, laakiin war 2000ka.
Sarta 2000ka hotel.
Dairo.
Dubai soo
Fanaxaas ninka hadda uu sheegaya Fanax waa Raxaweyn. Fanaxaas diin la helo, ninkaas arrintiisa waa daadinaya, waa qarxaya.